Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada i daawanaya, waan islaamayaa meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Safaro ayaan weli ku jiraa, si fiican dib uguma aanan laabanin. Dalkii aan ka imaaday, haddana meel kale oo caalamka ayaan ku suganahay. Insha Allah dalkayga markii aan ku laabto iyo magaaladii aan deganaa ayaynu si toosa brograamyadanadii arrimaha kala duwan aan uga hadli jirnay aanu dib usoo celin doonaa. Laakiin brograamkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrinta weyn ee caalamka gilgishay, musiibada aan nooceeda horay loo arag ee ka dhacday dalka Nebaal, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa musiibadan iyo waxa ka dhigaya midii ugu weyneyd ee aynu abid aragno iyo dadka la weysan yahay arrimaha ku saabsan ayaan muuqaalkan aan si gooniya rabaa inaan uga hadlo ama aynu bal ku fiirino. Mana ahana arrin runtii lagaba aamusi karayo, cid walbana waxay u baahan tahay inay ku cibri qaadato kana warqabto wax ka socdo dalka Nepal. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu dhankayga hadda waxay ka tahay 27-kii Agosto 2026-ka. Waana markii ugu horreysay oo 24 saac gudahooda aan wax muuqaala soo geliyo Xuseen Jaamac TV, laakiin dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Haddii aan bilaabo, waxaa dalka Nebaal ka dhacday musiibo nooceeda aan caalamka horey loogu arag. Muslim iyo gaalana waxay aad ula yaaban yihiin iyo cid walbaba diinta hertaba ha aaminsanaatee caalamka ku nool, waxa dalka Nebaal ka dhacay waxa ay yihiin iyo weliba waxa laga fahmi karayo. Marka aynu fiirino muuqaalada qaar ka mid a, sida hadda muuqaalkan oo kale oo kumanaan dad ah ay ka cararayaan biyahan musiibada ah iyo awoodda biyaha ay u socdaan, markii aad sawirkaa isku qabato waxaaba kuu sawirmaya ma waktigii qiyaamaha la gaaray oo dunidii oo dhan ayaa markaasi la gedinaya baad isleedahay. Waayo awooddan biyaha iyo dadkan si ay u cararayaan markii aad fiiriso iyo ayagoo weliba isku dayay inay baxsadaan laakiin biyuhu ay qaadayaan, runtii waxaad isleedahay dunidii meeshii ugu dambeysay oo gebagabada ah ayay markaasi ay taagan tahay. Waa arrin aan horay u arag, waa arrin ka awood badan daadadkii aynu ku arki jirnay caalamka muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, dabaylihii aynu arki jirnay, haddaynu maqli jirnay tsunami, dhulgariirkii hadda caalamka meelo kala duwan ka dhacay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Waxaayoo dhan waxay noqonayaan wax aan waxba ka jirinin oo been ah marka la fiiriyo arrintaani iyo sida ay musiibada u tahay iyo awoodda biyahan ay markaasi ay leeyihiin. Haddaba arrintaani maxaa sababay? Waa maxay warbixinta laga hayo ayaynu fiirinaynaa. Sida ay sheegtay dowladda Nebaal, biyahan awoodda leh ayaa waxay ka yimaadeen asalkoodii buuraha dhaadheer ee magaaladan hadda biyuhu ay qaadeen duleedkooda ah mid ka mid ah, oo qaybta sare oo dhan ay baraf aad u tiro badan ay saarnaayeen ayaa somehow barafkii inta dhalaalay ayuu hal mar soo ruqa. Marka waa baraf dabcan dee buurahan la eg, awood weyn leh. Kadibna meesha webi baa marayay, biyihii webiga ee socday iyo kuwii fadhiyey ayuu si awood leh uu barafkaasi uu ugu duldhaca. Wixii intaa ka dambeeyey marka biyihii oo barafkii uu soo riixay ama uu soo dharbaaxay oo awood aan caadi ahayn ku socda ayaa magaaladan hadda aynu arkayna ee biyuhu ay qaateen ku yimaadeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna dabcan waxaa ka dhashay wixii aynu hadda muuqaalka ku arkaynay ee boqolaalka qof oo kala cararaya, kadibna ay biyuhu ay qaadayaan. Marka xawliga biyaha ayaa waxay noqdeen wax hadda si weyn ay caalamka uga hadlayaan. Ilaa iyo haddadaana waxaa la la'yahay oo laga dhex goobayaa biyihii iyo agagaarkii magaaladan kumanaan dad ah oo nolol iyo geeri xaaladda ay ku sugan yihiin cid ilaa hadda taqaanaa aysan jirin. Magaaladan waxay ahayd magaalo dalxiiska loo imaan jiray, reer galbeedka iyo Yurubiyaanka iyo cid walbana ay tegi jirtay oo dalxiiska loo tegi jiray. Dabcan waxaa laga yaabaa in fasahaad iyo fisqi badan iyo balaayo ay ka socon jireen, laakiin Waa dabcan waa magaalo markaasi dalxiis. Ee dadka la weysan yahay ayaa sida la sheegay dad aan cadadooda xataa aan la aqoonin ay yihiin dhowr kun, laakiin dowladaha qaar ka mida ayaa waxay soo gudbinayaan dadka markaasi ka maqan oo meeshaan joogay oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Tusaale ahaan oo kale, dowladda Hindiya waxay sheegtay in 177 qof ilaa iyo 288 qof la la'yahay oo Hindiya. Waa dad u dhexeeya 177 iyo 288 muwaadin oo Hindi ah ayaa la la'yahay oo magaaladan ku sugnaa nolol iyo geeri. Miyay dhinteen? Miyaa la heli doona? Lama yaqaano. Weli dad baa lasoo qaqabanayaa oo biyihii oo hadda qaar meelo ka mid ah sii yaraanaya ayaa la arkaya in dad la qaqabanayo, ama dadkii oo biyaha wada xataa qaar nool ayaa la arkayaa, qaarna meydadkoodii ayaa laga soo dhex aruurinayaa geedaha iyo meelaha hawdka ah oo biyuhu ay markaasi ay ku tuureen. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa isna wuxuu sheegay in 63 ilaa iyo 65 muwaadin inta udhexaysa markaasi la weysan yahay, nolol iyo geerina aan midna lagu haynin. Sidoo kale dalka Ukraine 53 muwaadin ayaa la weysan yahay. Dalka Malaysia 51 qof oo Maleeshiyaan ah oo ayaguna halkaa dalxiis u joogay ayaa la weysan yahay. Australia 34 ilaa iyo 35 qof ayaa la weysan yahay. UK 33 qof ayaa la weysan yahay. Dalka Canadana waaba dalka hadda ugu yar ama dalalka ugu yar mid ka mid ahoo 25 qof ayaa la weysan yahay, sida ay sheegtay BBC. Marka ilaa iyo 1000 qof oo dalxiisayaal ah oo meeshan ku sugnaa ayaan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri aan midna lagu haynin oo biyaha awoodda leh ee musiibada ah ay qaadeen. Ee dhanka gudaha dalka Nebaal marka la fiiriyo, ciidamadii iyo booliskii iyo dadkii shacabka ee magaalada ku dhaqnaa gebi ahaantoodba ayagana biyihii ayaa qaaday. Dhanka dowladda Nebaal marka la fiiriyo, askartoodii ayaaba ka mid ah dadka sida weyn loo googoobayo. 28 qof oo booliiska dalka Nebaal ka tirsan ayaa iyaguna biyahaasi ay qaadeen oo nolol iyo geeri aan midna lagu haynin. 44 qofna waa dadka ciidanka ee militariga ah oo reer Nebaal ama ciidankii militariga ee amniga magaalada sugayay, ayaguna lama hayo. Markii labadooda la isku daro ayaaba waxay noqonayaanba ilaa iyo 71 qof oo askar ah ama ciidan ah oo Nebaaliisa ayaa la weysan yahay. Muwaadiniinta reer Nebaal oo ayaguna la la'yahay ayaa iyaguna dhowr boqol oo qof ayay kor u gaarayaan. Marka meesha waxaa ka dhacday musiibo aan nooceeda hore loo arag. Welina saan idiin sheegay, waxaa la googoobayaa meydadka dadkii ay biyaha qaadeen, nolol iyo geeri bal wixii la helo aad baa loo googoobayaa. Marka dowladdaasi waxay gelinaysaa effort badan, diyaaradaha helikobtera ayay la imaatay, dadkii ayaa weli la goobayaa, xaalad adag ayaana weli meeshaasi ka socota, dad ayaana mar walbaba lasoo helaya. Arrintaanu anigu sawir weyn ayay i tusaysaa. Waxaan isleeyahay arrimahanu waa musiibooyin ka yimaaday dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza. Inta badan anigu waxaan muddo badan ilaa iyo colaadan ama dhibaatada Gaza ka socota xilligii ay bilaabtay ilaa iyo hadda, runtii qalbigayga iyo caqligayga wuxuu ii sheegayaa in arrintaasu ay musiibo ka imaan doonto dabiiciya ta Ilaahay caalamka iyo waxaa jooga ee daawanaya dadkaas masaakiinta ah, in musiibo ay dhici doonto sawir ah ayaa qalbigayga ku jira. Haddaysan midaan ahayna, caalamka waxaa ka dhici doona arrin weyn oo ka dhalata waxa ummadaasi loo geysanayo masaakiinta ah iyo sida caalamka ay u fiirsanayaan oo indhaha uga fiirsanayaan, cid wax ka qabtaa aysan jirin. Ma garanaya marka waxay noqon doonto, laakiin maskaxdayda sawir noocaasa ii muuqda. Adinku ma idiin muuqda? Ma bal nala wadaaga, waayo dad magaalo dhan lagu xareeyey oo dhowr malyana ayaa dhowr sano oo xiriir ah la baabi'inayaa, cid gacmaha qabanaysa iyo cid u gurmanaysa oo si dhab ah u doonaysa inay difaacdaana ma jirto. Do you think marka arrintaas ay noqon doonto arrin iska caadi ah oo iska socota? Uma malaynayo. Ugu yaraan dagaalka adduunka ama dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa meeshaasi ka qarxi doona, malaayiin dad ah ayaana u dhiman doona. Arrinta ayaan aaminsana haddii aysanba dhicinba musiibo Alla xaggiisa ka timaada oo sida midaan oo kaleeta ah oo Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan qaata, haddaysanba imaanin, dagaal dhiig badan ku daata ayaa ka imaan doona wax magaalada Gaza ka socda. Sidaan isleeyahay, uma malaynaya inay noqon doonto arrin sidaa looga gudbo oo Israa'iilna ay dadka inta baabi'iso magaalada ay iska qaadato, ama intay baabi'in karta markay baabi'iso ay inta iska tagaan ay caadi iska noqdaan. Uma malaynayo inay conclusionka Colaadaasi ay sidaa noqon doonto. Waxbaa ka dambayn doona weyn, laakiin maxay noqon doonaan? Kolley waktiga ayaa inoo sheegi doona. Anuguma garanayo, mana doonayo inaan idhaahdo waxa imaanaya ayaan odorosayaa, laakiin caqliga iyo qalbiga wuxuu ii sheegayaa musiibadaas inay noqon doonto mid dhibaato weyn iyo dhiig weyn markaasi uu ka dhasho, laakiin waynu arki doonaa. Inahaasaan kusoo koobaya. Bal wixii meeshaan dambe oo kasoo kordha, sida khasaaraha ugu dambeeya, hadday suuragal ii noqoto, bal si kale ayaan u fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.